Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh wax walbo oo idin tahay oo wanaagsan iyo mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka oo ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, ha ilaawin subscribe saar, kambareelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan miiska inoo soo saari doonaa musalsalaadka aad iska taqaaneen oo gabadhan caanka baxday ee Hana Abuukar ay ku hayso dalalka Yurub. Marka hore waxay kasoo bilowday Sweden oo maanta aysan cag dhigi karaynin, iyo Norway oo ay qasto, waxayna maanta dhex taagan tahay UK. Haba dhex taagnaatay maanta dadka UK waxaan u qirayaa 100%, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, waa 100% in ay yihiin dad wanaagsan oo ay nafi ku jirto oo caqli u saaxiib ah oo garan kara wax walbo oona gartay dhagaraha ay u wado Hana Abuukar. Waayo lifekii ugu dambeeyey intay ku jirtay iyada ayaa afkeeda waxay ka qiratay in ay dadka Ingiriiska jooga ay yihiin dad asaasaq ah oo aanan wax cilmiya aanan lahayn, dadkoodana ay yihiin dad juhala ah. Laakiin waxaa qirayaa markii ay hadalkaasi iyada leedahay waa mar ay aragto wax iyada ka hor yimid ama gidaaro waaweyn oo ay dhaafi weyday. Waxaa kaloo idinkuga hambalyeynayaa oo aan hambalyo idin leeyahay, waxaad gaarteen guul weyn maadaama maanta ay Hana Abuukar ku tuugsanayso 12 qofood ayaa soo hadlaysa. Aawi dadkii hadli jiray? Waa xaggiina, aniga xaggayga maaha. Anu waxbaan idin tusiyaa oo keliya. Dadka wax fahmay amaba dadka maalin walbaba si fiican dagaalka ugula jiro waa idinka, waa daawadayaasha. Waxaana idin leeyahay meel walbo aad ku joogtaan guul iyo gobonnima idiin rajeynayaa. Dad ha dulminina, dad yaana la dulmin, annaga dulmi waa inaga xaaraam. Laakiin waxaad mar walba u dadaashaan oo aad u maryo xirataan in aad dadkiina un badbaadsataan. Maanta waxaan idiin hayaa lifekii ugu dambeeyay waxay soo gelisay gabar ay ku sheegtay Norway in ay kasoo guurtay, kadibna ay UK soo degtay. Dadka degan Scandinavianka way fiican yihiin ayay dhahda, laakiin waa dad iyada ay taqaano oo ay soo sharaxatay. Laakiin waxaa ka maqan mar waliba markii ay dad soo diyaarsanayso, ay doonaysa in ay barnaamijkeeda ku kala kacsato oo ay dadka kusoo xerogeliso, waxay moogtahay in aan annaga nool nahay oo wixii been ah iyo wixii saxana meesha kasoo saari doono. Bal maanta marka ugu horeyso waxaan idiin daarayaa ama aad ila soo daawanaysaan gabadha waxay iyada leedahay, kadib ayaan ka hadli doonaa.
Markaa xaafadda soo degnay, gabadhaa deris noqonay. Gabadhii marka adigu noloshay noo quuri weysay, saa yacni u dhaqano aniga odagayga iyo guriga ciyaalka saa ula dhaqano. Marka wayna daba dhigatay, waxay isku dayday ciyaalka iyo anaga waalidka inay naga dhex shaqayso. Marka gabadhaana iigu weyneed, waxay isku dayday inay gabadhii horta kow gacanta ku dhigto. Si anay iila hadlaysaa, waxay leedahay gabadhaada iskuulka ciyaalka u imaanaya qalad waaye, gabdhaha ay la socoto qalad waaye. Si gabadhii waxay u leedahay hooyadaa iyo aabbaha yani se kuula dhaqmaayaan waa qalad.
Ka joog halkaas, inoogu hay. Gabadha waxay sheegtay, sida aad wada maqlayseenba, in ay jirtay gabadh iyada la jiris ah oo marba meel u sheekeynaysa, iskuna dayaysay in ay faamilkooda farxadooda ay burburiyaan. Ilaahay ha laga yaabo, Soomaali ayaan nahay. Maanta annaga isma qiyaami karayno. Gurigeena iska daaya, xitaa haddii aan aragno qof aan ku karahno, waxaan jecelnahay fadhiga oo fadhiya iyo meesha uu taagan yahay inaan uga faaruqno. Qofkan waxay inaga dhaadhicinaysaa ilaa ma ay dhibka nagu sameynaysa oo dhan. Gabadhan waan u adkaysanayno, waan daawanaynay oo intaas waxba kamaynaan qaban, annagoo og inay cadow inoo tahay. Taa ma ahan mid maskaxdayada geli karto, mid aan qaadan karno, mid aan rumaysan karno. Qof walbo caqli u saaxiiban waa mid uu fahmi karo in aad tihiin laba qof qoftan ay soo dhoodhoobtay oo ay hadalkan usoo dhiibtay. Haddaba taa iyadoo jirto, mar kale ila soo daabada gabadhan waxay leedahay. Hadhowna hadalkan hadal ayaan idinkaga dhex tusi doonaa, bal hadda si fiican u wada daawada.
Iskuulay aaday, iskuulka markay aaday maba nagu soo noqoninba. Iskuulkaa isoo wacay, anigu waan waayay telefoonkeeda, waca wuu dansan yahay. Marka dambe booliis ay soo wacay, wuxuu ugu dhahay gabadhaada safety waaye, waxay sheegatay inuu guriga problem ka haysto oo dhibaato ay haysato, dharkeeda iyo waxeedaa rabnaa inaa u keentiin.
Dharkeedii aruurinay, police stationkaa tagnay, ani aabaheeda dharkeeda u geynay. Waxay dhaheen ma arki kartiin because safetygeeda.
Okay, waan ku fahnay. Oo waxay sheegtay in gabadheedii ay iskuul aaday, kadibna ay loo sheegay iskuulka xilliga rawaxaadda inaysan gabadhi joogin, kadibna saldhigga laga soo wacay. Saldhiggii booliska markay tagtana, askartii waxay u sheegeen inay maryaha iyo dharka ay gabadha leedahay ay usoo qaado, maadaama ay abuse ku hayeen iyaga dhalay. Hadalkaasi si fiican u dhuuxa. Iyaga dhalay ayaa waxay ku hayeen abuse iyo dhib. Okay, booliska way u diideen, waxay ku wareejiyeen cid kale oo caddaan ah. Bal cidda kale ee caddaanka ee lagu wareejiyey waa gabadha in ay diiday. Hadalkan si fiican u dhagaysta. Waa gabadha in ay diiday oo ay tiri lama noolaanayo faamilkayga. Saas darteed lama qasbi karo gabadha, oo waxaa loo sameynayaa mar waliba raalli ahaanshiyaha gabadha. Meesha ay raalli ku tahay ayay ku noolaanaysaa. Taa waanu qaadanay. Isla wax yar kadib waxay haddana maamada inaga dhaadhicinaysaa. Bal ila soo yar daawada.
Boolisaa noo yimid, waxay dhaheen waa wadaynaa, waxaa ku celinaynaa meeshii laga keenay ee guriga ay kasoo carartay. Iyada waa diiday, waxay tiri ma raacaay. Aabaheed waxay dhaheen waa wadaynaa, xoogaan ku wadaynaa. Wuxuu dhahay xoog ma ku wadi kartaan, ilma aan dhalay oo gurigayga ku jiro, anna ma rabo inaa idinla hadlo, lawyerkaygaan la hadlaa.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, annaga ma xoolaa nahay? Maanan ahayn bili aadam caqli leh? Maamada waxay haddana mar kale inaga dhaadhicinaysaa booliska in ay yidhaahdeen si awood ah ayaan ku wadaynaa gabadha, iyadoo diidan in reerkii hore ama reerkii loo geeyey in ay ula noolaato. War meeshaad joogtaan intiina badan waa Yurub, ama inta joogto, yacni waa inta Yurub aanan joogin, waa in fahmi karta sharciga. Haddii ay gabadhan shalay ka cawatay guriga waalidkii dhalay ay soo barbaariyey xaqa ku lahaa, ay booliska diideen in ay mar labaad ku laabato, yacni inay gurigaas tagto, ay markay diiday dhaheen way diiday, mana qasbi kartaan, lamana kulmaysaan. Maanta booliska iyadoo gabadhii yareyd dhehayso ma doonayo in aan la noolaada reerka aad ii geyseen, waxaan doonayaa waalidkay, ayay waxay leeyihiinaa nagala dhaadhicinayaa qasab ayaan ku kaxaysanaynaa, xoog ayaan ciddii ugu celinaynaa. Haddii uu caqligiina taas ay gashay, raalli baa ku ahay, aniguna waa qaadan doonaa. Reer Sir iyo Caad, idinkaba labadan eray miisaan saara. Miyaysan ahayn wax lasoo dhisay? Miyaysan ahayn wax lasoo dhoodhoobay? Miyaysan ahayn musalsal nagala dhaadhicinayo, lana doonayo in dad hor leh lagu soo xerogeliyo, in lagu soo qabto, in faamilo laysku diro, in ilmaha iyo faamilkooda, waalidiintooda in laysku diro? Miyaysan meesha aysan ka muuqanin? Ilaahay baa idinku dhaariyay. Waxaan aad arkaysaan oo dhan waa wax laydin soo diyaarsaday, reer Ingiriis. Laakiin maanta waad guulaysateen, waxaadna fahanteen dhagarteeda, wayna idinka tegaysaa. Hadalkaas meel igaga qoro, way idinka tegaysaa, dalku way ka tegaysaa, waxay dib ugu laabanaysaa meelihii ay musalsalaadkan ka soconayeen. Reero horleh ayay haddana isku dayaysaa inay meelahaas kasoo baabi'iso. Waxaana farxad weyn inoo ah in aad maanta runta wada arkaysaan. Soomaali ee khiyaami karta ma lahan. Inta la shaqaysana waxay ogyihiin in gabalkan uu dhacay, gabadhan gabalkeeda in uu dhacay way ogyihiin Soomaali badan. Haddii ay maanta iska dayso dadkan faamilada masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee burburka ee ula daba kacday, haddii iska daysana, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanan mar damba hadalkeeda soo qaadan doonin. Naceeb kalena uma qabo ilaa iyo in ay Soomaalida iska daysa mooyaane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, reer Siriicaad. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.